La dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, agaasimayaasha waaxyaha, mas-uuliyiinta kala duwan, bahda saxaafadda oo aan saaxiib nahay oo halkan fadhida, guddoomiyaasha gobollada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sida wasiir Juxa sheegay iyo agaasime Cabdullaahi, wasaaradda kuma cusbi. Xilligii gurigaan la dhagax dhigayay oon dhagax dhigay waa wasaaradda aniga laiga bedelay, wasaaradda cadaaladda laga bedelay. Waa ku faraxsanahay inta ay soo gaadhay waqti ka bacdi wasaaradda iyo shaqaalaheeduba. Waa u mahad celinayaa Cabdullaahi Siciid oo Yuusuf, siduu sheegay waa markii labaad oo aan xilka la kala wareegno. Waxaad moodaa shaqada wasaaraddan ay qabanayso inaan lafdhabar u nahay. Marka waa uga mahad celinayaa mas-uuliyadda uu hayey iyo waqtiga uu hayey wasaaraddan. Waxaana leeyahay oday weeye, hore usoo shaqeeyey, haddana sii shaqeeyey, haddana shaqeyn doona haddii la hayno. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka wasaaradda oo runtii si aad ogtihiinba aanu 5 sano soo wada shaqeynay in ka badan, runtii oday ah, wax badan oo dalkan laga soo qabtay, waxbarashadeeda lagu soo biiriyey kusoo biiriyey. Waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenkeeda, wasiir dowlaheeda, shaqaalaha halkan fadhiya, agaasimo waaxeedyada oo rag badan aan oo soo wada shaqeynay, in badan aan isku cusubnahayna waa jiraan oo isbaran doono, iyo in badan aan soo wada shaqeynay ragga wasaaraddan aasaaska u ahaa, Cawil Buule iyo Beexaani baa hadda ka arkaa odayaasha halkan fadhiyay iyo Indhaguduud iyo raggii odayaasha ahaa. Marka dhammaan waa salaamayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa waa wada shaqeyn doonaa. Kolley wixii cusub oo yimaada khayrkooda la yimaadaan. Marka sida agaasimuhu sheegay, insha Allah waxbayna ka xumaan mayaan, haday wax dhammaadaan wax kalaa bedeli doona, khayrkeeda iyo hawsheedaynu ka shaqeyn doonaa. Waxayna ku xiran tahay maskaxdeena iyo caqligeenna sidaynu u adeegsano. Mar walba oo aynu si wanaagsan u fikirnana wax wanaagsan baa imaan doona haddii lahayd ma oon shaqo qabanno. Muhiimadduna waxa weeye haddaynu shaqeyno waa imaanaysaa wixii markaas ummaddu ay ku shaqeyn lahayd si loo shaqeyn lahaa haddii lahayd. Marka waa ka shaqeynaynaa insha Allah, shaqa koowaad bayn ka dhigan doonaa. Sida uu wasiirku sheegay waa run, 33 degmo ayay ahaayeen hore loo soo qabtay, 3 degmaa ka dhiman. Insha Allah iyadana waa inoo qabsoomaysaayo, waxbaa shidaa ma jiraan, uun iska dhamaanaya muranka yar ee dhex galay. Kuwa kaloo hadda u baahan in la fariisina waa fariisinaynaa. Ya maamaadii ahayd waxay ahayd korintooda waxaa iga daran kala celintooda. Marka hadda samayntooda waxaa kasii adag in la fariisiyo oo mid walba meesheedii iyo doorashadeedii iyo hawsheedii ay dhacdo oo isdoortaan. Shaqa adag oo inoo taallo weeye runtii. Waan uga mahad celinayaa intii aad soo qabateen. Shaqa adag bay ahayd, waqti adag soo qabtay. Maantana guul baynu gaaray. Puntland dimuqraadiya, Soomaaliyana la doonaysa inay dimuqraadiyad gaarto iyo maamul wanaag baynu gacanta ku haynaa. Marka waa wax weyn oo lagu faano inaynu dadkayna maanta siinay fursad ah inay gacantooda wax ku doortaan oo ay ku gaaraan qofka ay rabaan iyo sida ay wax u rabaan iyo qofka munaasibka ku ah booska ay rabaan inay doortaan. Marka waa wax muhiima weeye. Waan idinka mahad celinaya shaqada aa qabateen idinka iyo dadkii idinla shaqeeyey iyo dowladda Puntland iyo dhammaanteed. Ugu dambeyn waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo ii ogolaaday mar kale inaan soo laabto, inaan saaxadda kusoo loodo, aan wax ku biiriyo dalka. Wasaaradda arrimaha gudaha aan imi, isagana waa uga mahad celinaya fursadda uu siiyey inaan kala shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan waqti fiican wada shaqeyno. Waxaan oranayaa oo kusoo gabagabeynayaa, xilka waa laysuguma hambaliyay, waa laisugu duceeyaa. Insha Allah waxaan idinka rajeynaya inay igu duceysaan shaqada adag iyo waqtiga adag ee aan wax qabanayno. Annana insha Allah waxaan rajeynaynaa dadaalka iyaga iyo niyad wanaagga iyaga aan la nimaano inaan insha Allah dhammaanteen kuwada sii shaqeyn doono, intaan iyadoo ka badanna in insha Allah inaguna meel gaarsiin doono maalinteeda ay ahaan doonto haddii la haydmo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibada saxaafadda, mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda iyo shaqaalahaba. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida uu wasiirku sheegay ku raacsanahay. Cabdullaahi waa oday weyn oo runtii soo shaqeeyey, horena usoo shaqeeyey, haddana soo shaqeeyey, inaynu si fiican oo qurux badan aynu qado ugu sameyno ama casho ugu sameyno oo aynu soo dhaweyno haddii la haydmo. Waana uu nala joogaa Cabdullaahi, meel nagama aadin, tabartiisa iyo caqligiisana insha Allah wuu nala sii shaqeyn doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso Gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.